Munaasabad lagu xusayo maalinta 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, axsaabta iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Waxaana halkaasi wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo bandhigtay, gaar ahaana waaxdeeda dhaqanka, heese kala duwan oo lagu dabaaldegayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha madaarka caasimadda Hargeysa, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka socday axsaabta mucaaradka iyo marti sharaf lagu marti qaaday ayaa dhammaantood waxa ay ka warrameen muhiimadda maalintan qarannimada Somaliland ay u leedahay shacbiga Somaliland iyo qiimaha ay ku joogto. Waxaa kale oo ay ku dheeraadeen halgankii loo soo maray maalintan iyo maraaxilkii lasoo maray, waxaana dhammaantood ay shacbiga Somaliland u rajeeyeen in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.